Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada macadka Soma Cisco Academy. Waxaynu ku guda jirnaa kooraska CCNA 2, waxaana soo gaarnay VLANska. Muuqaalkani waxaan ku baran doonaa waa maxay access port, sidoo kale waxaan baran doonaa waa maxay trunk port. Sida u fahmna marka access port iyo trunk port, waxaan marka hore wada qaadanaynaa example ama scenario ayaan wada qaadanaynaa. Scenariogaas ayaan ku fahmi doonaa marka access port iyo trunk port. Bismillah. Kaba soo qaad inaan network u xireyno aniga iyo adigaba shirkad, shirkadaasoo dhismaheeda uu ka kooban yahay laba biyaano ama laba floor. Matalan, kambaniga aan network u xireyno dhismaheeda wuxuu ka kooban yahay laba floor. Floor kastana waxaa inoo yaala switch. Tusaale ahaan, kani matalan waxaa dhahdaa waa floor one, kana waa floor two. Sida marka switchka aan u kala fahno, matalan tusaale ahaan kan waxaa ii tirahaa matalan tusaale ahaan, ama sida aan ku daynaba, switch one wuxuu inoo yaalaa floorkan buu inoo yaalaa, switch two na floorkan kale. Shirkaddan sidoo kale departmentiska ay ka kooban tahay waa saddex. Saddexda department ay ka kooban tahayna waa sida tan. Haddaan halkan ku qorano, departmentiga koowaad waxaan leenahay waa management, departmentiga labaad waa sales, departmentiga kale waa marketing. Saddexdan department ay ka kala kooban tahay. Innaga marka waxaan go'aansanay aniga iyo adiga, maadaama aan shirkaddan u xirino networka, in aan u qaybino kombiyuutaradooda iyo qalabkooda, aan u kala qaybino saddex VLAN. Kombiyuutarada iyo qalabka hoos imaada maamulka inaan dhahno VLAN 10 tusaale ahaan, sida maan ku heshiinay VLAN 10. Kombiyuutarada saleskana waxaan nidhi waxaan gelinaynaa VLAN 20, qaybta marketingkana waxaan ka dhigaynaa network ah VLAN 30. Sidan baan ku heshiinay oo designka aan ama documentationka ku samaysanay. Hase ahaatee, si fiican meesha iskaga fiiri, waxaan dhahnay waxaan ku hormaraynaa floorkani baynu ku hormaraynaa. Markaan floorkan aan u xirayno networka, tusaale ahaan waxaan aragnay floorkan inuu ka kooban yahay, mathalan dhismaha markaa soo gasho aad floorkan hoose aad joogto, waxaad arkaysaa saddex xafiis. Xafiiska koowaad waa kan, xafiiska labaad sidoo kale waa kan, xafiiska saddexaad waa kan. Mathalan tusaale ahaan floorkani wuxuu ka kooban yahay saddex xafiis. Xafiis kastana waxaa u yaala computer. Marka computerkan xafiiskan yaala waxaan kusoo xirnay switch two, kana sidoo kale, kana sidoo kale. Midna iska fiiri, xafiis kasta wuxuu ku matalaa department gaar ah. Mathalan black waa management, greenkan ku hormaro, kan mathalan tusaale ahaan waa marketing, kanina colorkan kalena waa saleska, colorkaas waa saleska, colorka madowna waa managementiga. Marka waxaan haysanaa marka saddexdan xafiis ayaan haysanaa. Waxaan kusoo xirnay marka kombiyuutaradooda switchka labaad baan kusoo xirnay. Inaga marka waxaan dhahnay shaqada aan ku bilaawno switchka labaad. Switchka labaad baan galnay, waxaan ku abuurnay, si fiican iskaga fiir, stepski aan soo barnay darsiga hore ayaan ku apply gareynay. Waxaan abuurnay VLANski baan abuurnay, waa step one-ki. Si fiican iskaga fiiri, step one waan abuurnay, saddex VLAN baan ku abuurnay switchka labaad, waa switchkan floorka inoo yaala. Waxaan ku abuurnay VLAN 10, 20, 30. Waxaa kaloo aan sameynay stepka labaad, port, saddexdiisa port ee ku kala xiran kombiyuutarada waxaan ku sameynay assign to VLAN. Port kasta waxaan ku assign gareynay VLANka u gaarka ah. Tusaale ahaan port one, portigani waxaan gelinay VLAN 10, numberka halkan kugu qorayaa si u fahanto. Sidoo kale VLAN 10 baan gelinay. Sidoo kale portiga kale waxaan ka mid dhignay VLAN 20, portiga kalena waxaan ka dhignay VLAN 30 baynu ka dhignay. Saa darteed macnaheedu waxay tahay kani waxaan haysanaa port two ayaan halkan ku haysanaa, halkan waxaan ku haysanaa port three baan ku haysanaa. Stepkii koowaad waan sameynay, stepkii labaadna waan sameynay. Okay, waxaan usoo gudubnay marka floorkii kale baan usoo gudubnay. Markaan floorkan nimid, waxaan aragnay sidoo kale floorkan sidoo kale in uu leeyahay saddex xafiis. Xafiis ka tirsan qaybta, cafwan, xafiis ka tirsan qaybta marketingka. Meeshan waxaa jooga shaqaale ka tirsan marketingka. Sidoo kale waxaan halkan ku haysanaa xafiis kale oo ka tirsan qaybta saleska. Waxaan kaloo aan haysanaa xafiis kale oo ka tirsan qaybta maamulka. Switchkan waxaa ku xiran saddex computer ayaa ku kala xiran. Saddexda computerna waxay ka kala tirsan yihiin saddex department ay ka kala tirsan yihiin. Meeshaana si fiican iskaga fiiri. Sax, dhismuhu wuxuu u kala qaybsamaa laba floor, laakiin saddex department keliya baad haysataa. Maxaa taa ula jeedaa? Mathalan marketingka ila eg, imise shaqaale ee marketing ah ayaan ilaa hadda aragnaa labada dhismo, labada biyaano ama dabaqaani labada floor uu ka kooban yahay? Colorkan dabagal sidaan ah. Waxaan hadda haysanaa somaa laba xafiis. Xafiiska koowaad waa kan, Xafiiska koowaad, kanna waa xafiiska labaad. Ilaan labadan qof ee kala jooga floor one iyo floor two ee ka tirsan marketingka waa isku network. Tusaale ahaan, kaba soo qaad inaga VLAN 30 oo kale haddaan halkan soo yara qaato, VLAN 30 haddaan soo qaato, waa marketing MR. Network aan siinayno kaba soo qaad inuu yahay 192.168.30/24. Maxaa sameyn doonaa inaga? Computerkan meeshan yaalla ee floor one ka yaalla waa computerkani. Waxaan sii doonaa IP address ah 3.1. Dhamaadka baa ula jeeda 192.168.3.1. Computerkanna wuxuu ka tirsan yahay same department buu ka tirsan yahay, asagana waxaan sii doonaa 3.2 baan sii doonaa. Laakiin waxay leedahay, bal macan u kaadi, bal switch one iyo switch two iskumaba xirnaba. Sidee marka computerkan VLAN 30 ka tirsan iyo computerkan VLAN 30 ka tirsan ee switchka labaad ku xiran sidee u wada xiriiri karaan? Ha, waa su-aal aad u fiican. Marka waxaan leenahay labada switch waa isku xiri karnaa. Hadda waxaan soo qaadanaynaa cable baan soo qaadanayaa, switch one iyo switch two waan isku xirayaa. Si fiican iskaga fiiri. Ha, meeshaana si fiican iskaga fiiri. S1 haddaa ila yara timaado, S1 waxaan ku sameynaa sidoo kale create VLAN. Asagana waxaan ku abuurnay VLANs baan ku abuurnay. Af Soomaaliga baan kusii qoslay, yani VLANs baan ku abuurnay, waxaana ku assign gareynay interfaceyadiisa VLANs ay ka tirsan yihiin baynu ku assign gareynay. Switch two-na sidoo kale. Laakiin haddaan su-aal ku weydiiyo, khadkan casaanka ah ee isku xira switch one iyo switch two yuu u shaqeynaya? Ma wuxuu u shaqeynayaa VLAN 10 keliya, mise VLAN 20 keliya, mise VLAN 30 keliya? Aan taa kuu sharaxa marka. Okay, mathalan kaba soo qaad aniga ka Cabdiwahaab ahaan waxaan ka tirsanahay qaybta marketingka ka tirsanahay, xafiiskayga waa kan, waa midkan. Adiga ka Aamin ahaan ama ka Cumar ahaan, mathalan xafiiskaaga waa kan, adiguna waxaa ka tirsan tahay departmentiga marketingka aniga aan ka tirsana. Aniga adigu isku department baan nahay, isku network baan ku jirnaa, isku VLAN baynu ku jirnaa. Hase ahaatee laba switch oo kala duwan baynu ku kala xirannahay, laakiin cable baa u dhexeeya labada switch. Markaan fariin kuu soo diro, fariinta waan kuu soo diri karaa, waayo aniga iyo adiga isku network baan nahay. Hase ahaatee fariinta aan kuu soo diro waxay soo mari doontaa switchka labaad. Markay kasoo baxdo halkan bay soo mari doontaa ilaa ay kasoo gaarto switchka koowaad. Switch koowaad adigu buu kuusoo diri doonaa. Okay, waa aniga iyo adiga markaan wada xiriirayno, cablekan dhexda ku jira ee isku xira S1 S2 waan isticmaalnay inaga ka marketing ahaan. Okay, waxaa mathalan jira sidoo kale shirkadda shaqaale kale oo mathalan saleska ka soo qaad waxaa ka shaqeeya Xaliimo iyo Axmed. Xaliimo xafiiskeeda waa kan, waa meeshan floor one bay joogtaa. Axmedna xafiiskiisa waa kan. Axmed iyo Xaliimo waa isku VLAN, VLANka saleska bay ka tirsan yihiin, way wada xiriiri karaan. Markay wada xiriirayaan, fariintu waxay isku marsiinayaan sidoo kale ayaguna khadkan bay isku marsiinayaan, oo macnaheedu waxay tahay khadkan u dhexeeya S1 iyo S2 waxaa isticmaalaya marna marketingka, marna saleska, marna managementiga. Oo waxaan dhihi karnaa marka haddaa warka soo koobo, waxaan oran karnaa linkigan u dhexeeyo S1 iyo S2, godkan iyo godkan ay iskaga xiran yihiin halkan, khadkani waa khad la share gareynayo oo ka dhexeeyo between saddexda department ee kala duwan, way wada isticmaalayaan. Saa darteed linkiga sidan ah oo taraafikada mareysa ama datada uu gudbinayo ay tahay data ka kala imaaneyso VLANs kala duwan, kani waxaan ku magacaabaynaa trunk ayaan ku magacaabaynaa. Khadkani waxaan ku magacaabaynaa trunk, trunk ayaan ku magacaabaynaa. Midna iska fiiri, switch one oo kale, switch one godkan aan ka isticmaalnay, portigan aan ka isticmaalnay, kaba soo qaad inuu yahay portiga numberkiis uu yahay F0 11. Switch two-na godkan aan ka isticmaalnay waxaa kaba soo qaad inuu numberkiisu yahay F09 inuu yahay kasoo qaad. Marka waxaan leenahay F0 11 ee switchka koowaad iyo F09 ee switchka labaad S2 ah, labadaas god waxaan ku magacaabeynaa trunk ports ayaan ku magacaabeynaa. Waa ports oo noocoodu u yahay trunk. Khadka ama linkigan si guud ahaaneedna waxaan leenahay waa trunk link ayaan leenahay. Maxaa trunk loogu bixiyey? Wuxuu qaadaya information ka kala socoto VLANka kala duwan. Haddaan la helin, marka si fiican iskaga fiiri, haddaan la helin trunk, haddaan la helin, macnaheedu waxay tahay, kaba soo qaadba haddaan si kale kugu dhigo, kaba soo qaadba linkigaani maba jiraba, linkiga u dhexeeya labada switch maba jira. Kaba soo qaadba kani ma jiro.
Oo labada switch iskuma xirna. Haddaysan isku xirnayn, aniga Cabdiwahaab ahaan oo ka tirsan marketingka, xafiiskaygu yahay floor one, iyo qofka isku departmentiga aan nahay ee floor two jooga, wax aan wadaagi karno, aan wada xiriiri karno ma jiraan. Taa marka practical ma aha. Waa in marka la helaa cable ama khad isku xiro labada switch. Midna iska fiiri, S1 oo kale, S1 godkiisaan haddii uu yahay F0 11, haddii uu yahay waa numberka godkan. Godkan S2 na godkiisaan ee S1 aadaya haddii uu yahay, kasoo qaad F09 haddii uu yahay kasoo qaad, waa porta caadiga, sooma? Waa porta portiska switcheska. Adigu waxaa samaysay configurationka markaa sameynaysay, waxaa samaysay sida tan: F0 11-ka ee S1 waxaa ku biirisay VLAN 30 ku biirisay, member waxaa kaga dhigtay VLAN 30. Godka sagaalaad ee S2 na waa gashay, waxaa member kaga dhigtay oo aad kamid dhigtay inuu yahay member of VLAN 30. Marka hadda sidaan haddii aan fiirino, linkigan ee S1 S2 udhexeeya, godadkiisan ee labada daraf ee linkiga waxay ka kala tirsan yihiin hal VLAN qura oo ah VLAN 30. Saa darteed waxaan leenahay hadda linkigani lama oran karo trunk, lama oran karo link wada qaadaya information ka kala imaanaysa VLANs kala duwan ma aha. Keliya linkigani wuxuu qaadayaa oo kala gudbi karaya keliya VLANka ka ama datada ama informationka ka imaanaysa VLAN 30 keliya. Oo macnaheedu waxay tahay, aniga haddii computerkayga uu xafiiskan uu yaalo oo aan ka tirsanahay marketingka, VLAN 30 baa ka tirsanaha, soo maaha? Adiguna kaba soo qaadba xafiiskaaga waa kan, VLAN 30 baa adiguna ka tirsantahay. Isku color baana, waa colorka greenka. Maadaama aan isku VLAN nahay oo isku VLAN 30 aynu nahay, cableka ama linkiga isku xirayo S1 iyo S2 na uu yahay VLAN 30-ka inagu aynu nahay, fariin waan kuu soo diri karaa oo fariinteedu markii waxay soo maraysaa linkigan bay soo maraysaa, way kusoo gaaraysaa. Laakiin meeshani computerkan VLAN 20-ga ah, xafiiskan iyo xafiiskan VLAN 20 ee floor 1 iyo floor 2 kala yaala ma wada xiriiri karayaan, waayo meel ay information isku mariyaan ma leh. Haddii yidhaahaan waxaan isticmaalina linkigan baan isticmaalina, haddii yidhaahaan linkigan, waxaan leeyahay naga raali noqda, wuxuu gaar u yahay keliya VLAN 30 buu gaar u yahay baa leeyahay. Oo macnaheedu meeshan waxaan ka fahmayaa, haddaan portiga switchka aan ku biiriyo VLAN gaar ah, portiga wuxuu noqonayaa wax lagu magacaabo access port. Access port ayuu noqonayaa. Access portiguna wuxuu qaadaa keliya information ka socota VLANka uu asaga ka tirsan yahay keliya. Maxaa habboon marka? Waan kugu soo celi doonaa ereyada access port iyo trunk port, laakiin maxaa habboon? Sida tan, sida linkigan ay u wada isticmaalaan, u wada share gareeyaan saddexda VLAN ee floor 1 iyo floor 2 kala yaala, waa inaynu ka dhignaa marka linkiga u dhexeeya labada switch kama dhigeyno access, kama dhigeyno oo kama biirineyno VLAN gaar ah. Waa inaan ka dhignaa marka noociis waa inuu noqdaa waxa loo yaqaano trunk. Ha oo macalin, waxa ula jeedaa hadduu linkigu u yahay trunk, macnaheedu waxa weeyaan kama tirsano VLAN gaar ah, wuxuu waxaa wada share gareeyo VLAN isku idil. Jawaabtu waa sax. Laakiin haddaad ku biiriso portiyada darafka ka kala xiga ee switchka, haddaad ku biiriso VLAN gaar ah, sida matalan VLAN 30, linkiga hadda lama oran karo trunk, waxaa la oranayaa access, wuxuuna gudbinayaa keliya informationka uu VLANka aan ku biirinay. Marka scenario marka real ahaan in badan waa arki doontaa in laba switch, saddex switch la isku xiro oo kala yaala floors kala duwan, tusaale ahaan switcheskaasoo ay ku xiran yihiin kombiyuutaro ka kala tirsan department kala duwan. Sida marka departmentska kala duwan ama kombiyuutarada labada switch ku kala xiran siday u wada xiriiraan, maadaama ay ka kala tirsan yihiin VLANs kala duwan, sida u share gareeyaan linkigan, sida u share gareeyaan, waa inaynu linkigani ka dhignaa trunk. Mid baad is oran kartaa hadda, aad is dhihi kartaa, macalinka waran haddaan sidaan sameyno? Mathalan, tusaale ahaan, switch one iyo switch two waxaan iskula xirnay saddex cable baan iskula xirnay. Si fiican iskaga fiiri, saddex cable baan iskula xirnay, waa S1, S2, saddex cable baan iskula xirnay. Waxaynu niri marka cablekan greenka ah wuxuu u gaar yahay, mathalan tusaale ahaan, intaan color color kugu sharxi lahaa aan si cilmiyeysan kugu sharaxo. Mathalan tusaale ahaan, cablekan hore darafkiisaan iyo darafkiisaan kale waxaa ku biirisay VLAN 30 baa ku biirisay. Macnaheedu waxay tahay linkigaani hadda aan khadka marinayo wuxuu noqonayaa access, wuxuu u shaqeynayaa keliya Kombiyuutarada ka tirsan VLAN 30. Waxaa sameyn kartaa marka sidoo kale isla khadkan labaadna adraaftiisa ama geesihiisa portiyada kala xiga waxaa ku biirisay, kaba soo qaadba, VLAN 20. Kani marka wuxuu u shaqeynayaa oo qaadayaa taraafikada VLAN 20 keliya. Aan u imaado marka linkigan saddexaad. Kan ka soo qaad labadiisa daraf waxaa ku kala biirisay, waxaan ula jeedaa portigan iyo portigan kale waxaa ku kala biirisay, kasoo qaadba, VLAN 10. Khadkaana hadda wuxuu gaar u yahay uu access weeyaan, wuxuuna qaadayaa keliya informationka VLAN 10. Hadda waxaad dhihi kartaa marka, maadaama aan isticmaalay saddex cable between S1 iyo S2, cable kastana uu yahay access, oo macnaheedu ay tahay cable kasta wuxuu qaadaya information u gaar ah specific VLAN. Hadda waxaan dhihi karnaa marka kombiyuutarada kala jooga saddexda VLAN ee floor 1 iyo saddexda VLAN kombiyuutarada ka kala tirsan ee floor 2, midba mid VLANkiisa wuu la xiriiri karaa. Laakiin hadday meesha ila aragto, kani practical ma aha, oo ma oranaysid aniga haddaan haysto shan VLAN, haddaan haysto shan cable ayaan labada isu iskula xirayaa. Taa wax soconaya ma aha. Waa network wuu shaqeynayaa, laakiin practical ma aha, waayo waxaa isticmaashay cable badan. Arrintaana arrin la isticmaalo maaha real ahaan. Waxaa marka real ahaan la isticmaalaa switcheska, waxaa la isticmaalaa tusaale ahaan hal cable oo laiskula xiro S1 iyo S2. Cablekaasna waxaa laga dhigaa, linkigan baa ula jeedaaye, waxaa laga dhigaa trunk baa laga dhigaa. Trunkiga marka yaa share gareeyo? Dhammaan VLANsku oo dhan baa share garey karo. Sidan baa ku kaftoomeyna. Waxaa suuragal ah casharo soo socda noo qaadan doonaa, waxaa suuragal ah sida u ziyaadino speedka iyo performancega iyo sidaan u ilaalino backup haddii inaan haysano in kale. Waxaa suuragal ah sooma in cablekan hadda aad haysato keligii haddaad isticmaalaysid between S1 iyo S2, hadduu cablekani kaa ciladoobo, macnaheedu waxay tahay shaqadu istaagaysaa oo floor 1 kombiyuutarada yaalo lama xiriiri karaan floor 2 kombiyuutarada yaalo. Cashiro soo socda baynu ku qaadan doonaa mathalan inaan isticmaalno laba cable oo kale. Laba cable markaan isticmaalno, maaha inuu midba VLAN gaar u shaqeynayo, labadooduba waa trunk. Kan waa trunk, kan waa trunk. Waxaa leenahay marka S1 iyo S2 kan isticmaala cablekan koowaad isticmaala ka primary ahaan, hadduu idinka ciladooba cablekanna u wareega cableka kale. Ama waxaa oran kartaa S1 iyo S2 labada link aa idin siinay labadoodaba waa trunk ee labadoodaba wada isticmaala. Speed yani performance wuu ziyaadiya. Marka taana tafaasiisheeda EtherChannel iyo C spanning tree protocol, laba mawduuc la kala yidhaaho oo nagu soo fudle ayaan ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Nagu soo fudle, okay, af Soomaaliga ayaa lasii dabagalay. Marka waxaan leenahay S1 iyo S2 markaan sidaan iskugu xirno oo dhexdoodana trunk dhigno, macnaha hadda waxaan heli karnaa communication between computerada floor 1 iyo computerada floor 2. Hadda maxaan barnay? Marka aan labada eri meeshan kuu qoro, waxaan leenahay portiska switchka, portiska godadka switchka waxaa loo kala saaraa dhowr nooc, oo waxaa ka mid ah access port. Access port waa port ka tirsan specific VLAN buu ka tirsan yahay, specific VLAN buu ka tirsan yahay. Trunk portna waa port switchka uu leeyahay, kama tirsano VLAN gaar ah, kama tirsano. Trunk portiga muxuu gudbiyaa marka? Default ahaan, by default ahaan wuxuu gudbiyaa informationka ka imaaneyso from all VLANs wuu gudbinayaa. Laakiin access portiga wuxuu u gaar yahay uu gudbinayaa keliya VLANka uu ka tirsan yahay informationka ku socota buu gudbinaya. Marka halkee ku isticmaalina marka trunk port, halkeese ku isticmaalina access port? Aan sawir ku laabano. Waxaa leenahay between switcheska khadkaani, maadaama labada switch ay ku kala xiran yihiin VLANs kala duwan, between switcheska waxaa laga maarmaan ah inuu noqdo trunk. Waxaa laga maarmaan ah inaan haysano between switcheska trunk. Midna iska fiiri, linkigaani khadka si guud ahaaneed trunk baa lahaa, laakiin portigan ee switch 1 iyo portigan kale ee switch 2 waxaa loo yaqaanaa trunk port iyo trunk port. Linkiga guud ahaana trunk link ama trunk oo dhigi kartaa. Midna iska fiiri, mathalan port 1 aan u imaado, port 1 kan aan u imaado. Port 1 kani yaa ku xiran? Waxaa ku xiran soomaha computer ka tirsan VLAN 10. Macquul maaha marka adiga inaad port 1 ka dhigto trunk, inaad ka dhigto macquul maaha. Port 1 waxaa ku biirinaysaa specific VLAN. Saa darteed kombiyuutarada portiyada ku aadan.
Computer kasta portiga uu ku dhegan yahay oo ku xiran yahay portiyadani waxaan leenahay waa access port, waayo each port wuxuu ka tirsan yahay specific VLAN. Midna iska fiiri, haddii aan haysto S1 iyo S2 topology sida tan ah, linkiga dhexda waxaa laga maarmaan ah sooma inuu trunk noqdo. Haddaan ka dhigo access, haddaan ka dhigo linkigani, waxaa ka ratimaya hal VLAN inay wada xiriiraan floor 1 iyo floor 2. VLANska kale ma isticmaali karaan linkiga ilan waa access. Tan inaa ila fahantan waa rajeyna insha Allah. Marka muuqaalka soo socdo, projectigan hadda aan sharaxay ee ka kooban labada floor S1 iyo S2 ayaan wada dhisaynaa, mashruucan baan wada dhisaynaa. Waxaan baran doonaa sidee interfaceyada looga dhigaa trunk, verification waan samayn doonaa. Marka muuqaalka soo socdo ayaan kulmi doonaa.